Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo bandhigay dad la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Maxamed Xasan Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Xarunta dambi baarista booliska Soomaaliya ee CID da waxaa maanta lagu soo bandhigay ilaa iyo saddex eedeysane oo laba dumar ay tahay. Eedeysanayaashan maanta ay soo bandhigeen booliska Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Daacish. Xarunta dambi baarista ee lagu soo bandhigay eedeysanayaashan ayaa sidoo kale waxaa ag yaalay qalab ka koobnaa moobilo, kaamiro, bitiri iyo fiilooyin, kuwaasoo la sheegay inay u isticmaalayeen waxyaabaha qarxa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in eedeysanayaashan ay qayb weyn ka qaateen dagaallo iyo dhibaatooyin loo geystay shacab Soomaaliyeed, waxa uuna intaa ku daray in sharciga la horgeyn doono.
Ninkani waa eedeysane ka tirsan ururka Daacish. Asaga ayaa noo faahfaahinaya, asaga ayaa maaragtay qiranaya, asaga ayaa ka hadlaya. Waxaa lagu soo qabtay asagoo sameynaya miinadan iyo maaragta arrimahan. Kaamaradii uu ku duubi jiray waa tan, alaabtii uu miinada ku samayn jirayna waa tan, sida uu u samayn jiray iyo meesha uu ka soo aasaasmay iyo meesha uu ka yimid iyo ciddii la shaqaynaysay iyo ciddii la shaqayn jirtay iyo wixii uu soo qabtay intaba asaga ayaa ka sheekaynaya. Ciidanka booliisku waxay ku soo qabteen dadaal dheer, howlgal aada u adag oo aada u ballaaran ayay maaragta u galeen. Sourcekooda ayaa in badan ka shaqaynayay in maaragta la helo oo gacanta lagu dhigo. Dadaal badan oo ka yimid taliyaha ciidanka booliiska, taliya Bashiir, ayaa lagu soo qabtay. Sourcekiisa goonida ah oo taliyaha ayaa maaragtay sirtaa keenay.
Eedeysane Jaamac Xuseen Xasan oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Daacish ayaa laf ahaantiisa waxa uu warbaahinta ka hor qiray inuu ka tirsanaa markii hore Al-Shabaab, balse markii dambe uu ku biiray Daacish, islamarkaana dhibaatooyin badan uu geystay.
Marka hore waxaan ka tirsanaa jiray ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab adiga ilaa muddo ilaa 2 sano iyo bar ama 3 sano yaa macnaha ka mid ahay. Marka adiga mar kadib khilaafa nimanka iyaga dhexdooda waxaa kala galay khilaafo fara badan soo kala galay. Si adiga macnaha muddo waxay kula qaybsameen dhowr meed ay kula qaybsameen. Ada marka aniga waxaan ka mid ahay taliska, waxaan u joogi jiray taliska Beerxaane aan u joogi jiray. Marka ma askarin midna uma soo marin, nin kale yar saaxiib aan ahay marka hore igu soo tashkiiliyey taliska aan joogi jiray. Marka intaa taliska aan joogo, inta iyaga aan la joogo, wax hadda howlgale hal howlgal baan ka xasuustaa oo macnaha Afmadow iyo Qooqaan laba dhexdooda mar oo ciidamo Kenyaati oo meelahaas ka imaanayeen ayaan xasuustaa. Marka midda kale marka ilaa madanaatay ilaa muddo ka soo wareegatay, intii muddo hadda intaas aan la jiro, intaas howlgal oo inta Al-Shabaab aan la qabtay intaasaa ka jirta. Taliskaan uu joogo jiray. Bacdul kadib waan ka soo tegey, qoladii magdab ila soo xiriirtay. Markii ila soo xiriirtay Qolada Daacish ila soo xiriirtay.
Qoladee? Daacish.
Bis adiga marka dee ninka meesha oo joogo, haddii ehelkiisa meesha joogo, haddii ninka hadda waa asiga hadda waa Cabdiqaadir, ehelkiisa kulley meesha badan. Marka gaari kulley aan aqoon uma lahayn, gaari oo kulley meesha ka shaqeeyay yaa gaarigaa lii soo saaray. Gaariga marka lii soo saaray waxaa liigu tashay Tamirsha liigu dejiyey Tamirsha. Bacdina kadib waa lii soo lugeysay, waxaa liigu keenay meesha iika ay degan yihiin Oo Buuraha oo adiga bariga la yidhaaha.
Oo xagee ah? Buuraha.
Marka meesha marka ugu keenay adiga marka dhalinyaro badan marka waxay dhalinyarada markay imaadeen, adiga ma askar yar ilaa madanaatay oo adiga 40 maalin 30 maalin camal yaan meesha wax yar dhib yaraan ku galnay. Kadib nin askari caadi aan noqday. Adiga muddo markii ilaa madanaatay cabaar ilaa 2 sano waqti inta horta la gaarin, macnaha waxaa lagu soo qaaday, waxay iyagaa xamlad qaadeen, waxay qabsadeen Qandalo. Qandalo markay qabsadeen bacdul kadib Qandalo marka iyaga xamlad lagu soo qaaday, xamlad oo macnaha ama diyaarado leh ama infantry mid badan lagu soo qaaday. Marka meeshii dagaalka ayada aninka iyada aan ku jiray, marka ayaga waxaa uu geeriyootay 11 qofood aa u geeriyootay, ilaa laba qof oo dhaawac ah.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.